Shirweynihii sagaalaad ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaana furitaanka shirkaasi kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka, maayaro, agaasimayaal guud iyo marti sharaf kale. Waxaana furitaanka shirkaasi ka hadlay agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, iyo guddoomiyihii guddida qabanqaabada shirweynaha sagaalaad ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo soo dhaweeyey kasoo qaybgalayaasha shirkan.
Shirkani waxa weeyaan shirweynihii sagaalaad ee dalada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku bahoobeen oo ay ka mid yihiin 56 urur. Waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Waxaa lagu dooran doonaa golihii sagaalaad ee ay yeelato daladu. Waxaa wareejin doona golihii sideedaad oo si hufan usoo shaqeeyey muddo 3 sano ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa marti sharafta dhammaantiin sidaad noo soo ajiibteen.
Runtii hawl yar ma ahayn. Dadka intaa leeg aan kaadharka u qaybinay qof marmaya kuma jiro, waayo qof walba wax la gaadhsiiye wixii uu xaqa u lahaa.
Gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland Cabdicasiid Siciid Saalax iyo Sahrakiin Cabdiraxmaan oo ka tirsan boodhka sare ee dalada dhalinyarada Somaliland ayaa iyaguna ka waramay waxyaabihii u hirgalay intii ay hayeen hogaanka dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Sharaf weyn bay noo tahay haddaanu nahay konsalkii aada doorateen saddex kal ka hor madashan aynu joogno inaanu kusoo celino mas-uuliyaddii iyo awoodihii aada noo doorateen, aanu kusoo celino golihii aada nagu doorateen. Maanta sharaf way noo tahay. Dalladda intii aanu wadnay waxaanu ku wadnay xasilooni siyaasadeed, deganaanshiyo, iskuwad, bahwadaagta SONYO ah, oo konsalkaasi wuxuu ahaa konsalkii ugu midnimada badnaa, isla markaana go-aanada u gaadhay runtii go-aanadii ugu cuslaa uu konsal gaadho, waa konsalkii ugu go-aanada badnaa waan leeyahay. Alxamdulilah, dalladdu intii aan joognay koror weyn bay samaysay. Haddii ay tahay inaanu kor u qaadno madalihii dhalinyarada arrimaheeda lagaga hadlayay, hadday tahay ka qaybgalka siyaasadda, hadday tahay shaqa abuurka, hadday tahay in dhalinyarada la maalgeliyo. Waxaan u mahadnaqayaa runtii intii aan joogay wasaaradihii gaarka ila shaqeeyey, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Intii aan joognay caqabado badan baa naga hor yimid. Marka maalintaa waxaan la kulanay SONYO oo deyn badan lagu leeyahay, dhaqaalaheegu hoos yahay, systemkeegu aada u liito. Ilaahay waxaa naga asturay leadershipka. Waxaa la yidhaahdaa inaad gurigaad dhistay ka tagto isagoo dhisan. Marka Cabdicasiis Siciid Saalax iyo tiimkayga golaha kula jira, SONYO waan sii eegi doonaa iyada oo dhisan.
Xubno ka socday shirkadaha iyo hay-adaha ka qayb qaatay shirkan ayaa bogaadiyey dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Doctor Abyan iyo sidoo kale maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Cadi ayaa dhalinyarada usoo jeediyey inay hankooda kor u qaadaan.
Daaradda ka gudboo dunida gaadho, bal mar keliya hay-adaheennu ha noqdaan inay qaan gaadhaan, oo haddaanay meel fog gaadhayn Africa, bal Etoobiya iyo Kenya gaadhaan, oo in ka badan intan loo shaqaynayo ama mashaariic dhaafsiisan waa dalban kartaani haddaa hankaa yeelataan oo kartideedii la timaadaan.
Waxaan rajaynayaa dhalinyarada SONYO iyo ergooyinka dhalinyarada ay matalaan Somaliland guud ahaan aad noqotaan xoog positive oo wanaagsan oo waxtara.
Dadka la doonayo Somaliland inay hagaan waa innaga. Innagana waxaynu ku kala baxaynaa waxa weeye: maxaynu ku darsanay Somaliland, maxaynu ku soo kordhinay, maxaynu ku kordhin karnaa?
Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, shaqogelinta Hinda Jaamac Xirsi iyo arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka waramay doorka looga baahan yahay inay dhalinyaradu ka qaataan horumarka dalka, waxayna sagootiyeen boodhkii hore soona dhaweeyey boodhka cusub ee loo dooran doono hogaaminta dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Idinkoo shirweynihiinii berita qabsanaya, waxaanu idin rajaynaynaa inuu guulidu ku dhammaado. Waxaanu idin rajaynaynaa qoladii horna sagootin wanaagsan, qoladiina cusubna waxaan leeyahay dhallinyaraa tihiin, asxaab isu doorta si aa model ugu noqotaan, role model jiilasheenna soo socda.
Waxaan qirayaa inay dhallinyaradu tahay tiir dhexaadka qaranka Somaliland ama cududda uu dal kastaaba ku faano.
Waxaan idiin rajaynayaa in aada noqotaan kuwo runtii wax ka bedela qarannimadeenna.
Si aada iyo aada u ballaadhan ayaan waxaan u hambalyeynayaa golihii hore ee 3da sannadood xilka soo hayay ee goloweynahan halkan fadhiya kiisii ka horreeyey ay xilka u doorteen, ee maanta qabanqaabadii iyo geedi socodkii iyo howlihii loo igmaday ku golo keenay, iyadoo ururkii loo dhiibay ee SONYO sidii uu loogu dhiibay uu isaguna maanta u midaysan yahay oo shirweynihii xilligiisii ku qabtay. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Xukuumadda imika talada haysa shaqa kuma leh ergada halkan fadhida sida loo soo xulayay. Cid dhabarka iyaga ma taagna aan leenahay kan ha lagu meesha ha lagu guddoomiyaha laga dhigo, xaaraam caleyh. Kii yimaadaaba waa SONYO, waa Somalilander, xeerka Soonyuu ku shaqaynayaa. Wasaaradda maxaanku dhahday cayaaraha, maxaanku dhahday line minister u tihiin, kaasaa laydinku shaqaynaya.